نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Mayba weli nin socday kitaabkan oo ahay Safiinat Najaa, yaa sharax shay weli ka dhex jirni. May maraanay meydka ama qofka dhamadi waxyaabaha oo in waajib ah. May waajib ernay sheekhna erayhin qofka dhamadi afar walhaad yaa lankiiba lanka dhimashadiiska warqaba og ama nin sheegi inay afartaas yoo fuliyaan fardu kifaayo waay. Dadka mid ee hooba oofiyaan saqadal xaraju can ilbaaqi. Dadka dhan haddii lankisi indhimidi landhagaajooba lu waaye, dhagowsha iyo hoolis unqumooba lu waaye, xaafadaas dadkiiba kuwarqabay lankun dhimashadiis ama kuwarqabo koray laakiin isbaasbaasay kullijo dembaawaya. Afarta walhaad walaa nin sheegay way haayana miidka in la dhago, in la kafano, in la kutukado salaada janaasada iyo in la aaso. Uma amaatahu fa aqbarahu. Marka qodob afartii qodob, qodob kasta uu soo fasalayay iyo sheekh hanin qaado. Marka dhigowkii aan horeeye fiiri: faslun, haada kan faasilun. Aqalu lgusli, dhigowka yaraantiis oo miidka la dhagaaw waybuwaa tacmiimu badanihi, miidka bedenshay oo dhan laka camimo bilmaa'i biyo. Miidka bedinshay oo dhan oo adag qoytiyo biyo adag wada deersido. Nijaasta zuuliyowsheena ini gooni kahaata sharda meeway. Hanan nijaasta la zuuliyo sida uu shujaac oo kale gooni ka weelay mae anniyatu wa isaalatu nijaasa in kaanat calaa badanihi wa tacmiim saasee maya. Nijaasa zuuliyowshanaad gooni ka niyada waajib ma adiiba ogtaa. Mayolay lanka meydka lanka wala niyooda usuma eh kan noolaygu kan niyada laka fado. Marka waajib ma ew mayle waajib ee lankan dhamadi bedinshay oo dhan biyo inay wada deeraan biniya. Laakiin bedanka camimowshay markii laka leeyay in xasala alinqaa, haddii meydkii nadaafadii han xasalo nadiif naqdo, haddii inqaa han xasalna maha in laha xasaliyo iyo waajib ah. Miidkan halmar lay shalaalo ka seeri qoraanka dareero nadaafadiis dheero la faday, nadaafadiis amantii xasala madaasa gaweysta la soo galay. Aqal lgusli, dhigowka miidka la dhigaw yaraantiis waybuwa tacmiimu badanihi, badani lmayiti, lankan miidka bedinshay la camimo bilmaai bi laka camimo. Wa akmaluhu, akmalu lgusli, dhigowka miidka se oo akmalka oo sunnada ah. Kow, ayaqsila horta lanka gaasilka, gaasila lanka miidka dhigaw madahor ini dhigo way sow ateeyihi, labadiisi xun miidka, sow ateenka miidka maata cowradiisi, firjishay iyo duburshii ini dhigo way sow ateenka, macnaha dubur almayit wa qubulahu bikhirqatin malfuufatin calaa yasa galantun bidee goodko. Hadda golofis ba leeray farnya ila galadaw kiiba la helayin golofiskaa galadaas galanta bide eh miidkan istijooyas sow ateenjay duburka iyo firjiga miidka dhigaas kansuga isku siibas koo usuba galadaas. Haddana fiiri, wa an yuziila alqadara, wasaga inaysu zuuliyo min anfihi miidka sanje koo cusuba galadaas ogda. Haddana miidka sanje iyo luqluqadii oo kale weelasa iyo istinshaaqii oo kale. Wa an yuwadi'ahu, ini in weysaayo haddana miidka in weysaayo lanka dhigaaw. Wa an yadluka, marka hoob us in weysaayo dhigoo kuyu dhiniga midig ee laka mariya hortun iyo dhiniga midig ee reed dhiniga bid ee hor ee dhiniga bid ee reed salan dhiga. Markuusa dhigawna wa an yadluka, ini marmariyo bedanahu, miidka bedenshay bisadri, geedkii sadriga laraaye, gobka laraaye. Haddii sadriga bedelya shaamba ba la helay, oomo ba la helay, shaambe laka daray ama oome laka daray. Wa an yasuba almaaa, biyooga ina shibo way calayhi usu korshay halaathan. Markii tan oo oomada le adaka dhegdo ama saambada le adaka dhegda, haddana maylka daraasa biyo nadiif ee saafee walban lahani, haddana sholololololobada madija ilaa hoosa ka shabaas. Haddana Si wasag wasagi oomadii humbidii iyo walaaja nadiifanka naga. Hal dhigad lay maro hay. Talamaada ka daraas, tisidaada ka daraas, hoob ada keensuurawaas. Wa akmaluhu akmalu lgusli, miidka dhigowjay sida oo sunnada ah. Dad badan a jira hadda miid se in dhigaan iyo kaliya kitaabadina waa kusaan sheegaya. An yagsila sawatay, horta mada koowaad an istijooyas. Sowateen jeeda lamadii suxun macnaa sow amay langaray awrada. Awrada hooba feedinto intan akhyaar dharaaranta ad humaadas ogda ku humaadas. Badad lahumaa saw-aatuhumaa aayadaba saasa eraasay. Kumuruga wejiga kobtana saasaa sowateen langar. Mayla kuwede dabada iyo gobolka firjiga iyo dhigaas miidka. Golofiskaas adan istijoyti gemaas koo kale galadaas nadiifa. Wa an yuziila alqadara, qurunka iyo wasaga ini zuulo, diif diif iyo wala dhareer dhareer iyo afjey lahay min anfi, sanka iyo afka ini ku zuuliyo. Ada walan luglugoyto, wal hagooya, farisa eraas hagooya, sadana saas oo kale. Kabacda wa an yuwadi'ahu, miidka iniisan weysaayo, weyse kaamil an weysaayo. Kabacda wa an yadluka, ini rugrugo, daligo, badanahu, miidka badinshay, bisidri, geedkan oo gobka leero, hubirkan hambalis ogda, dhareer dhareer wala nadiifiyaas ogda. Geedkii hore le haytay, hadda shaamba ba la helay, shaambadan hubugaysa wala biyada le muluf la kasiiyey. Marka biyo shaambadaasay ka darsadaas muluf. Lanka marka cawradiis ineed feedona malan banaan, ma banaan. Weliba ineed garko khafiife usudhon ad ka habogdo saasay ad ka dhigdo fayle. Maayo cawradiisa feedin mee cawrada hortise maa bayna sura wa rukba ineed feedo ada demood maamala golbataas. Qamiisko saasay langeliya kaasa, qamiisko tegan kaayne huluf huluf eh oo galanto hoos galaaso laka nadiifiyo. Iyo langeliya. Wa an yasuba almaaa, biyogani iniisu shubo waaye, calayhi, miidka korshay biyo oo saafe eh, yamayba ka shibay talaatan, sadde goor. Shalalalalalala, shalalalalalala, shalalalalalala ya kase. Waayahay, miidkii gaabkan walan dhigay. Miidkii dhignay walaa hoorsadoo leeray, si hadduuna weelana. Sariir birta oo kale biyo dareeriyaas iyo la saaray. Yani miidkii hoorsadi. May la faday? Kafantiya laka duubahe. Kafanti fiiriya marka. Faslun haadaa kan faasilun kii wal shalbiyaayo. Aqalul kafani, kafanti miidka laka kafaniyow tan inka yar. Thawbun marado waay, yacummuhu, miidka oo dhon camimaw asturaw, yasturu jamiicahu waay. Go'go go'wiyin oo shanley eh, miidka dhon bartisnan aragaana, miidka dhon haboogow, karkaasaanka yar. Karkoo gaabanoo miidka madi iigood lugaa banka yaala. Luga hijooban badeeda wejigiiba malfadaw. Yacummuhu, miidka dhon karkoo camima usu dhon daboolow. Yar, inka yar kafanta. Aqalul kafani, kafanta waajibshay, inta lama huraanka eh. Thawbun mara waay, yacummuhu, miidka oo dhon camima usu dhon daboolaaw. Laakiin sunni fadaase, wa akmaluhu akmalul kafani, marada sida oo akmalka eh oo dhammaystiran oo sunnada eh, lirajuli, lanka migalka eh oo kaamilnimo badan, thalaathu lafaa'ifa, sida go' waay, sida gufood. Yaa weliba tan unwiinga mada hore la fidiya, tan hakiigdolka kor fidiya, tan kalena ka kor fidiya. Miidka marka ha qobadaana, kafamo way korshoo ka jiifiyaan. Waayahay. Marka may baa hamaraysiyaanahan kafanta tan, yacni dhinigan karkayja midigaja jariya ha laaban, inta saaran, tan bidee ha laaban, haka kor laaban. Hadhow markiisu midig linjiifi, dhafoorshay tan midig ee laka binaay, si tan bidee an haboogdisan haboogdi la fade. Wa akmaluhu akmalul kafani, kafanto sii sunnada ee lirajuli lanka migilka sii sunno eh oo akmala dhammaystiran oo lan kafanaw la fadaw, talaatu lafaa'ifa, sida gufooda is kor saaran, dhareerin mo onka jiifiyaan, dhiniga midig ee laaban, kan bide ee ka kor laaban, yarirka hal qaado miidki duubanya. Walilmar'ati bilaamay tiri iyana may akmalan ee sunno ee qamiisun diracga waay, ama abaayada hadda la helay, wa khimaarun shaashko madaga lan saaro, wa izaarun hoosgundugo goonado ama gorgorado, iyo wa lafaafataani lama go'. Abaayo wal asturay aragayta safayla lan asturay. Marka koowaad horta qamiisko diracgoo langeliye, Ama abaayadooya lingiliye, kafantiba abaayad laha ka tole, abaayadaasa lingiliye, shaasha lin saare, hoosgunti goonadiya lahangiliye, lama go'na walka duube, wal ardi gabirta foolalan ardi. Wa akmaluhu lilmar'a, balaamayta mayba un sunna ee si sunna ahaan balaamayta linkafanay lafadaw qamiisunga la kari, waa diracbu ama abaayad, kafanga abaayad laka tolay, wa khimaaru shaash habowti, wa izaaru hoos gundo, iyo wa lifaafataani lama go' iyo laka duube waay. Balaamaytana saasa sunna ee gabirta nabaga yaa saas laka kafanay lakin kamaa fucila bibnatihi sala allahu calayhi wasalam Umu Kalthum gabirtilaraay nabaga gabdhooj iyo kamid haytay iyo saas laka kafani. Rawaahu Abu Daawud xadiidka wariyey. Haye, miidkii dhigni, kafantiya ka duubni, may la faday marka walka tukadele maaha salaada janaazada may tukadaa fiiri hayaan. Faslun haadaa kan faasilunkii walshalbii waay. Arkaanu salaatiljanaaza, janaazada miidka oo dhimidi waay oo antiyaala salaada laka tukadaaw wayba waa arkaanta latee sabcatun todoba waay. Salaatuljanaaza, miidka janaazada naftisa leeda sariitana walaal haddii miidka leenya sariishiriidii haddii masaajidka yaala marka tukadaayo salaada miidka laka tukadaw arkaantigiya kasurunta tiirarjee todoba yalakee. Alawalu rugnaga hore anniyatu, salaada in la niyoodo waay. Marka may la faday alqasdu usalli wa tacyiinu salaati aljanaaza faradan, niyat lfardana kada ana salaad farad wa anniyatu halaathu darajaatin cashar jaha marne. Salaad hobiya farad ata wajaba qasdu lficli waltacyiin walfardiya ma hayne tan saas inti usalli salaata aljanaaza fardan ada erta way ini fardu kifaaya ada ka darta sharda kifaaya inaada sheegta ma sharda maya. Athaani shardaga rugnaga lamaad arbacu takbiiraatin oo bitakbiirat alihraam, afar goor in la kabaarado. Afartaas may ka mid ee takbiirta hirishida. Usalli salaata aljanaaza calaa hada almayiti arbaca takbiiraatin. Allahu akbarta naftee afar xisaabta ka jar afar takbiirood. Axaadiista tiro badana sheegeen, mar wayba la sheegay iniya maaragtay afar, shan nabo ka baaradi, lix ka baaradi, todoba ka baaradi, laakiin meele oo ka sugnaatay nabaga ficilii ka sugnaaday way haayeen afar haay, afartii hanin gobadi Imaamu Shaafici. Mar arbacu takbiiraatin afar goor la kabaarado ya rugna eewa afartaba hal rugna lee kuweelo. Afarta may kamid ee takbiiratun salaada markii Allahu akbar koowa faatixada akhriya, Allahu akbar tii lamaado nabaga ka salihe, Allahu akbar tii saddexaado miidka indo'ahe, Allahu akbar tii afaraad assalaamu calaykum leebisu dhamaatay. Afar takbiir leeb la fadaay fiiriya. Athaalithu rugnaga saddexaad alqiyaamu surumow calalqaadiri lankii awoodi korshaynahaada. Salaatuljanaazi tukutu fadaas adiina hadda fiyaawtaa likalihaada qabta sharmo qabto surumo kor ilinroogka tukoelkiley. Alqiyaamu cala alqaadiri lankii awoodi korshay qiyaamhaadi way ilinroog ineerka tukatuulaki janaasada. Alraabicu rugnaga afaraad qiraa'atu lfaatixa, faatixada la akhriyo takbiirto koowaad bacdaj ee la akhriyo saasa fayle, laakiin meeli fado ka akhriyi korta salaatuljanaaza inteeda salaama naqsan meeli fada ka akhriyi korta faatixada, laakiin may fayle faatixada inaad ka akhrido takbiirta koowaad bacdaja inaad ka akhrido. Alkhaamisu rugnaga shanaad asalaatu ka salliyowa cala nabiyi nabasuubinow korjeyla ka salliyo sala allahu alla naxri ziyaadiya calayhi rasuulku korjey wasalama alihi nabadgeliyaa. Antee meelo nabaga laka salliya bacda thaaniya, bacda takbiirati thaaniya, takbiirti lamaad markeed matalan tan koowada kibaarati faatixada akhriyay, tan labaad haddan Allahu akbar erti nabaga ka salliyaa salakiliya salligii Ibraahimida adiba kasaase kaaslay dhac kasimaay. Asaadisu rugniga lihaad adducaau do-aayo lilmayiti miidkiina liin do-aayo weliba biukhrawiyin shay aakhare ka saabsan. Allaahuma ikfir lahu, allaahuma arxamhu inaad erto lankan dhimidi hood adduunyonka do-ayto may anfacaas Ilaahu lankun baabur badan si, Ilaahu guryaan badan si, ila may lankun baabur guri may kore waaba bahay janaazadii warka tukadayba qabro ballan wede. Marka miidka ducadaadan ducaayasa biukhrawiyin hala faday, ducaa aakhara ka saabsan. Ilaahu dembijay dhaaf, Ilaahu qabrijay in waasay, Ilaahu idun addunya ido ka khayr badan, Ilaahu inka bedel, arlada dhiniyaaljay ka dheeray, saas oo kale duca aakhare. Adducaau lilmayiti bacda thalitha, takbiirti saddexaad bacdaje miidka lin ducaaye. Doodii kale dheerayta adiiba ogtaa yeedanka ducaay maayo, doodii dheeraytay, allahuma gfir lixayina wamayitina washaahidina, doodii adiiba gordaasi. Asaabicu, rugnaga todobaad, assalaamu, salaamo naqsasho waaye. Sida salaado kale oo kale la yeena salaamo naqsashadii saasu lamadii salaamo naqsay, tii midighayti, tii bidahayti waa yahay. Waraxmatullaahi layla kareebo, wabarakaatu marka daraaw ada sidii salaado kale salaantii oo hayd ilain salaamo naqsado. Waana salaantana ameewe bacda araabica, takbiirta afaraad bacdaja. Marka takbiirta afaraad hoob Allahu akbar aad erta horka salaamo naqso inaad hoob aad fada oo kale do-aadu gaabanga jirtee: Allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinaa bacdahu ama walaa tudilanaa bacdahu wagfir lana walahu dheray madaa salaamo naqso. Laakiin ducadan warba waajib ma takbiirta afaraad hoobad Allahu akbar aad erta bacdaja cala tuul salaamo naqsado qorto. Waayahay, meeray arkaanu salaatiljanaasa, salaatuljanaaze arkaantiye, sabcatun, todobo. Alawalu, rugnaga hore, anniyatu, niyo waay. Alla xadiidkii bahay: inama alacmaalu binniyaati. Acmaalo madee amee muctabar nagadaas oo aathaartiyena rataba maase waa marki niyi la helo. Niyo hooba injarna ma jar amal ansaabo male. Marka anniyatu la helo. Athaani, rugnaga lamaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiir la helo. Athaalithu, rugnaga saddexaad, alqiyaamu, surumow, calalqaadiri, lanki awoodi ilayn surumo. Alraabicu, rugnaga afaraad, qiraa'atu lfaatixa, faatixada la akriyo meeli la fadaw la akriyo, laakiin takbiirta koowaad bacdaj ee la akriyo. Alkhaamisu, rugnaga shanaad, asalaatu, ka salliyo wa cala nabiyi, nabaga korjey la ka salliyo, sala allahu calayhi, nabaga alla naxri ziyaadeye, wasalama, alla nabadgeliya. Antee meeli la ka salliyawna? Bacda thaaniya, takbiirta lamaad bacdaja. Asaadisu, rugnaga lihaad, adducaau, ducaayo way, lilmayiti, miidka Ilaahay liin baryo, biducaa'in ukhrawiyin leta alla baryo oo aakhara ka saabsan. Maa Ilaahu lankun beertay silaa'an kuwe dukaanjay badaa'ihan buy baabur Ilaahu umbiye arti baabur may ka fale bahi bakan Ilaahay naarisa bahiba. Marka adducaau lilmayiti biukhrawiyin la fade, ducaa aakhara adan du'ayto. Bacda thalitha, takbiirti saddexaad bacdije ini ducaa aakhir adan du'ayto. Asaabicu, rugnaga todobaad, assalaamu, salaamo naqsasho, ka gayrihi, salaamo naqsiyo oo salaado kale haadi oo kale lamid yahay kan usun. Waana ta salaanta ameew bacda araabicati, takbiirta afaraad bacdashe. Haye, miidkii ha dhigni koo, ha kafaniini lama, ku tukuni, hamayli sugay made haalanbey way war use inta langaade gabrajee la jeeye, gabrajii hoo la jeena habaal dhikaane araada ka gediyaan. Fiiri marka, faslu aqalu dafni, aqalu lqabri ya lakuweda. Dafniga maanaa qabri lakuweda. Aqalu dafni, aqalu lqabri, qabri yaraantiis, qabri ma inka yaroo waajibka eh, xufratun, godkoowa la keenay, xufradaasoo taktumu, qariyaasoo, raa'ixatahu, miidka shiirjii qariyaas, miidka saliftis oo kale ama shiirjii qariyaas way. Wee maylanku maylan duwa hanuuhahaya oo kale ay hanuunay miid nuuji ay la nuuhinay. Wa taxrusuhu, waana ka ilaaliyaasoo, min asabaaci, min nabshi sabaac, dugaaga iniyo hafaagida. Alle dugaag adiiba ogta wal hanuuha hoo baraga haqodaday ogda oo waraabo seeraada ka buuhan walaajo ha fatakadaayana hala bahaaya jabsadaaya, taasa la diiday. Godka oo miidka silifjay reebow oo dugaaga inii ha ku fudo hala bahoona ka manciyaas, godkaasa waajib ay horta. May la diiday miidkii shalay adduunka geeka teesij ee gafuufle Barhira waraabo kooy fandhow kaas mal fado. Aqalu dafni, aqalul qabri, qabri yaraantiis, macnaha inta waajibka eh, xufratun godweeye taktumu qariyaaso raa'ixatahu miidka sirifjii ama shiirjii qariyaaso, wa taxrusuhu waana ka ilaaliyaaso miidka xufrada min asibaaci, min nabshi sibaac, habar dugaag iniyo hafaaganta god oo ka manciyaasa waraabasa iyo walilimada. Wa akmaluhu, akmalu qabri, qabriga sida oo sunnadiisa oo akmalka oo dhammaystiran, qaamatun qadru qaama, joogo lanko maana an dheerayna maana an gaabanayna dhadhaxaade gadir o lankaa surunshi ee laqoda welibe wa basdatun maca basdatin, galnya teegowna laqabo usoo lankaasay surumey galnyaajeyna saha ere qabriga derjiha deero lafada qabriga gowjiha deero heer kasta la jiyeelaki wa basdatin maca basdatin, galnya fidiyowna laqabo galnyaajey sahan teegi maana hanglaabana sahan teegi farnyaajey suuntiyo goobku hataa badana la faday. Waa qabro dheer waraabo muhunguriyaa beentisu. Wa akmaluhu, akmalu lqabri, qabriga kaamilnimadiisii sida sunnada ee oo dhammaystiran, qaamatun qadru qaama, joogo gadirji lanko muctadil, maana an dheerayna maana an gaabanayna dhadhaxaade surunjey weliba wa basda maca basda, galyaajeyna fidyawla lagabo lankaasay sidan surume galyaajey seeri qabriga gowjiha deero la faday. Waa qabra qabri qabriyaya ma ah. Wa yuudacu waldijiyee khaduhu khadulmeyti, miidka dhofoorshay cala turaabi, carrada la saare. Sheekhay karaamo dhammaatay udaad ada dhimatay beesi lahaayay reed joodaraagii fay lahaay haajiga hoosaan dhiko barshigii fay lahaayay aragdayna halan saaro sheekha barshigii halan dhiko kaalase sajaayido iyo sallago sheekha hanun jeeray aawo kuma fadheeday sheekha halan dhiko sajaayidiya kaalase maya dhofoorka midigta ah midig malkan gefine dhofoorka midigta ah karka hortaama kan midig ee lahlaabay uda karka midigtahay wal bire alenkanba wejiga kinhaba waaye dhofoorka wal binaaye dhulka la saare. Sheekha weyse miyaa la meeli weyse burti karaamo burti aawow aawow iyo aw malaag i aw madaxweyne i ilaahow ideerayaal tabar ilaahow geeg adeeb aragahayd dhabankii wejiga inka qiimi badanay dhofoorkii geeka dhulka yaal miskiin ahaa ilaahayow ha ideer taleeda meela maraahtimaa sheekha barkanta sheekha inta yaal. Wayudacu khaduhu khadulmayiti, miidka dhofoorshii oo al-ayman kan midgeeda bacda isaalati alkafani, kafanta markii la bere kabacda cala turaabi carrada laka dhejiye busta la saare sheekha dhofoorjii carraada la saare aawo aawo warje dhammaaday. Wayajibu tawjiihuhu, miidka ini liinjiheeyo ila alqiblati, ilaa jihati alqibla, qiblada hijay liinjiheedi bidi i midig meed, laakiin sunnada midiga la kinjiifiya, laakiin may waajib ee derbiga midig hijay qabraga jar inaada la kinjiheedi wejiga qiblada linjiheedi waajib waay. Wayajibu tawjiihuhu, tawjiihu lmayiti, miidka ini linjiheediyo waajib ee ila alqibla, qiblada takee linjiheedi. Qabrigii markiun haduugni kabacd asbaab may jartee qabrigan ini la qufo la hafeeda ee koos gareeyas ama sababaas iyo jar asbaabtiyeeda haytay wal kamid aya sheekha nin sharax fadoo haya fiiri. Faslun haadaa kan faasilun. Yumbashul mayitu, miidkii wal hafaage qabrigii wal hafaage wal hafeede miidkii qabrigii may lan faage liarba'i khisaalin, afar walhaa tootiyo. Kow, lilgusli, miidka dhigowshi idaa lam yatagayar hoob andoorso lankoo ama dadkoo gelibgelib ee miidka arintista weliyaayey qabrigii behay haa loo duugab lankise dhibadii biimaa malka taaba ajaa'ib waa maaba mal dhigneeba in la dhago la hagaaji mal fadaane mal dhign walka dhehdiy sidee unamaya waa una duugnahin ogaada ha dhigdaana ma dhigna inaha feedaa lilay laakiin hoob andoorson dhakhaatiirta la warsada sidee lankun intun saayo duuganyaa isin dhakhaatiir lankun dhoatan halaaway kan turtureeye maya sharma qabo habiye fandhawalaase wal dhigay. Walitawjiihihi, miidka injiheediyowshi ila alqibla, qiblada inta ka elinjiheediyoona Wal anfaage. Se haddoo kale dadko gelib gelib ee ka toosay, miidka afjeyba may la eeday koo farhaje inta la eeday, dabadaysaa qiblada la eeday. Sidee USA an duugdano? Waanu ka dhehriidnay, ka dhehriidnay maese weelen waa afjeyba jihadun aan eedini erayo anta eedin ina hadbiyaa lilay wal habiye walig wal toosiye kacbada laka toosiye. Walitawjiihihi injiheeyowshi ila alqiblati, qiblada inta ka linjiheediyow ini wal hanfaage. Walilmaali hoolagay daraadiyo idaa dufina, hooba maalka la duugo, macahu miidka miciyee la duugo, lanki hoolan lahaayana maka sabrahay walaagay walaagay yaa inta kiley wal ninka gudawna ma lahaay hesee la weele fandhawala hasee maayo. Idaa dufin haaba door soomay oo la fado faraantu waa ku ka dhahday ana faraantagii kay lay gude wal hambiye walaay. Walilmar'ati bilaamayti daraadiyana qabriga wal anfaagee hee idaa dufina janiinuhaa, uurka jarshe hooba la duugo, macahaa bilaamayta micishee oo wa amkanad yeena suuri waaso xayaatuhu unuga ini noolado 6 bilood ika badan way 7 bilood 8 biloodo dhamata islaanta oloolaka jar unugi fandhuwa lahasee dhag wal dhambare wala kabiye unug wal badbaadiye. Hataa intiya qabriga linjeenin haada dhakhaatiirta dhambalaayan wala ka badbaadiye maa hoo la duugo hataa inka haddii la duugo unugun wili nooliya aren dhakhaatiirta wal habiye wal tariige wal haka saare afartun walhaad ya qabri la duugi ya liinfaage. Feeri mere yumbashul mayitu miidka qabrijee wal faage liarba'i khisaalin afar walhaad tootiyo wal liinfaage qabriga. Afartii tirihee lilgusli dhigow miidka la dhigaaw daraadiya wa qabriga liinfaagee idaa lam yatagayar haddii an doorsoom he doorsoomni inoo dhaafo waay. Walitawjiihihi miidka injiheeyo jeyna wal anfaagee ila alqiblati qiblada intikaa ina linjiheeyow usuni idaa lam yatagayar leh ka dar leh. Laakiin haddii sooro sooro way sundhulay sundhulayleysa inka jiheediyaas meelada qobotoba kiilisiiba maasiba mal daaro madaas. Walilmaali xoolagi daraadiyoona qabraga wal anfaagee idaa dufina hooba la duugo maalka macahu miidka miciye walow haba door soomay kan walaagaya fadeyley saacadda oo ka dhex dhiiray moobeelkoo meelo oo ka jara yo leylanki moobeelkilay magahay hooba dadkii lanku walaaji ingudan gooni hada fadi arjooyini lan walaay damaanahay mal aragaw heseelo weele marka macnaha dee wala faage walan biyo. Walilmar'ati bilaamayti daraadiyana qabraga walan faagay idaa dufina hooba la duugo janiinuhaa uurka jarshe hooba la duugo oo wa amkanad xayaatuhu janiinkan noolalisniye suuragal eta wal badbaadiye wal habiye bilaamayti waana wal dhambare unugya laha ka saare wada leey. Haddii nimankayo eran yaa unugu noolalis ashmaceyo eran walaagolanku suge foolan dhimado walaagolanku suge. Faslun alisticaanaatu arbacu khisaal. Anta mayninka ega darsigeen diiniga. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.